Gabagabada bisha Rabiicul Awal ayaynu joognaa. Tanina waxa ay ahayd munaasabad Alle u suurageliyey inay dhigaan xerta iyo jamaacada Masjidul Caliim. Masjidul Caliim waxa uu ku yaalaa xaafadda Macalin Yuusuf, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho, waxaana uu hoos tagaa jamaacada Sheekh Daawud Culusow. Maanta oo Axada waxaa ka qabsoontay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, loogana sheekeynayay siirada Rasuulka, sida naxariistiisa iyo maxabadiisa. Ugu horeyn, daafurka munaasabadda ayaa ahaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe, waxaana xigay madxiga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo maadixiin si gaara loo soo xulay ay ugu raaxeeyeen quluubta dadkii halkan uga soo qayb galay munaasabadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
الله مغلتي قد نلت كل الأدب، هذه أنوار طه العربي.
صل يا
ربي وسلم للنبي سيد
الأكوان كنز العربي.
الله هذه أنوار طه المصطفى خاتم الرسل شريف النسب.
صل يا ربي وسلم للنبي سيد الأكوان كنز العربي.
الله الله هذه أنواره قد ظهرت وبدت من خلف تلك الحجب.
صل يا ربي وسلم
سلم للنبي
سيد الأكوان كنز العربي.
Waxaa bilowday khudbadaha ay jeediyeen qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay xafladda. Mashaayikhda kale ah Sheekh Shariif Ceente, Sheekh Cabdulaahi Mataani iyo Sheekh Maxamed Saalax ayaa kelimaad cajiiba waxa ay ka jeediyeen goobta intii ay socotay munaasabadda.
Iyo ilmaha yaryarka ah sidaas ayuu ahaa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid Nabigeena asaga Xasan iyo Xuseen ahaaya ee labadiisa dhab saaray, waxa waaye asagoo waxa labadiisa dhinac saaray ee dhunkahaaya, nin heerbaadiye ayaa u yimid. Markaasoo ninkii caraabiga la yaabay, wuxuu la yaaban yahay shafaqada iyo naxariista iyo dhunkashada iyo carabsada oo carabsahayo Nabigeena calayhi salaam ilmahaas oo carabsahayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Oo ilmihiinuma sidaasaa u dhudhunkatiin oo sidaasaa u carabsatiin?" Ninkii caraabiga dhahaaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaa dhacay oo sidaas ma samaysiin miya? Weligey," wuxuu yidhi, "ilmaan leeyahay hal maalin ma dhunkanuu," yidhi. "Weligey maxaaye ilma aan leeyahay hal mar ma dhunkanuu," yidhi. Markaasuu Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maquuladiisii mashhuurada aheed wuxuu yidhi: "Man lam yarxam laa yurxam," ayuu yidhi Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan naxariisan looma naxariisto, ayuu yidhi Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista ah Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistaa. Waxaa la rabaa in naxariistaas iyo shafaqadaas Nabiga looga daydo calayhi salaatu wasalaam haddii ummaddiisa aan nahay. Waxaad ogsoon tihiin markii Maka la furahaayey oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu aad u fara badan ee Maka ay soo galaayeen, waxaa ku sugnaa nimankii dhibay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nimankii ka bixiyey Maka meesha oo ku dhashay oo ku Ka saaray ayaa joogay. Markaasuu wuxuu yidhi, ka warramahe, maantay maxaa iga filaysiin? Waa tii ay dhaheen, aqun kariim wabnu akhin kariim. Aqun kariim, waxaa tahay walaal wanaagsan, wabnu akhin kariim, adigana waxaa ku dhalay walaal wanaagsan ayaa ku dhalay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma dhihin maalina i bixiseen, diintaa idinka wadi waaye, saxaabadayda dhibteen, ma dhihin. Wuxuu yidhi, idhabuu fa antum tulaqaa, idinka iska baxuu yidhi, waa lidi cafiyey. Waa tii uu yidhi, mahalii wa mahalukum kamaa qaala Yuusuf liikhwatihi laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Masalkayga iyo masalkiina waxa waaye maalinkii Nebi Yuusuf le, waa ogtihiin qiso dheer waaye, Nebi Yuusuf walaalihiis oo ku yidhi inay god ku rideen ay dhibeen, ee haddana waxay usoo raadsahayaan raashin, ay usoo raadsahayaan gargaar ogaaw. Markaas wuxuu yidhi markay ogaaday inuu Nebi Yuusuf yahay, laa tasriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Maanta canaan korkiina ma ahaanin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhaaf waxaa samayseen. Ilaahay waa midkan kuwa naxariista kan ugu naxariista badan, ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Yuusuf. Marka wuxuu yidhi, maanta sidaas ayaan idin leeyahay, laa tasriiba calaykum alyawma, wax laydin canaanahayo oo laydin dhahayo saasa aheedeen, saasaa i yeesheen ma jiraan. Taas waxay tusay naxariista nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo shafaqadiisa ayay tusaysaa.
Walaalayaal, xafladdaanu waxay qayb ka tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisii, warafacnaa laka dikraka uu yidhi. Nabigow, sheegsheegaaga kor aan u qaadnay. Sheegsheeggaas kor loo qaaday midna Ilaahay ayaa la mubaasharooday, midna bani aadamka ayaa Ilaahay ku sababay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam xuskiisa meel walba u dhigay, cibaadooyinkii nagula farad yeelay ayaa la geliyey, hadday tahay salaad iyo hadday tahay kayrkeedaba. Haddaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuskiisa meesha la soo gelinin, wax cibaadadaas ay ka ansaxaysa ma laha. Salaadii waad ogtihiin, markii la duka ka tago nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aadan salaamin oo aadan dhihin assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi, ka ansixi mayso. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii aadan ku soo dirin, ataxiyaadka ciribtiisa aadan dhigin oodan nabiga ku sallin, salaaddii ka ansixi mayso. Khudbadii salaadaad ogtihiin jumcaha oo faradka ah oon laga tegi karin, waxaa ka mid ah arkeenteedii salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan la imaanin ma kaa ansaxayso. Haddaan khudbada ansixina, jumcada ansixi mayso. Haddaan jumcada ansixina, waad ogtihiin, waa la ciqaabaaho, waa la dambaabay. Salaada la yidhaha salaatuljanaaza haddii la duka tago, arkaanteeda waxaa ka mid ah salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marka meel walba ayaa la dhigay, iyo xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhire adduunyaba Ilaahay waa dhigay.
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, ou leeya Ilaahay. Rasuul Muxamedow, adiga kuma dirin ilaa adoo naxariis lee ah oo makhluuqa dhanba naxariiso ah, caalamulculwi iyo caalamu sufli, caalamka saasaa loo qaybayaa, caalamkoo dhanba adoo u naxariisa ah ku dirna waad. Wa siraajan muniiran waa sifo shanaad. Wa siraajan xaal aad tahay faanuus aa ku dirnay, muniiran nuurihaayood. Faanuus waa lagu fasiraa, shamsadana waa lagu fasiraa, qorax waa lagu fasiraa. Marka kuwa faanuusa dooraaya waxay leeyihiin iqtibaaskay ku raysaa faanuusa, faanuusyaal badanaa laga daaraamo nabiga nuurkiisa. Marka waxyaalo badanaa laga daaramo, waa laga daaraa leedahay rafiliyo. Inta nuur loo dhan nabiga nuurkiisa laga qalin daartay. Indhahan wax hadda unu ku socayna nabiga nuurkiisa laga soo qalin daartay. Qoraxdan oo noo nuuraysa nabiga nuurkiisa lee waaye.
Munaasabadan ka dhacday Masjidul Caliim oo ku yaala degmada Kaaraan waxa ay qayb ka tahay munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaadaanee, kuwa oo ka qabsoomaya dunida dacaladeeda, si gaara munaasabadaha ay dhigayaan jamaacada faca weyn ee Sheekh Daawud Culusow.
يا حبيب الله أنت اعتمادنا وأنت رجانا عند كل مراوع. الله صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير.